Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii labaad oo aan ku sharxeyno kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Hore waxaan usoo sharaxnay addarsu alawal, maanta waxaan sharxi doonaa biidni illaah addarsu athaani. Darsigan labaad wuxuu quseeyaa xuruufu alhijaa'i almurakaba, xuruufta higaada ama alif waxmaalaha oo laysa saarsaaray ama laysku qabqabtay. Darsigan waxyaaba aan ku baran doono waxaa ka mid ah: kow, xarfaha markii aysan shaqlanayn ama aysan saarnayn wax xaraka ah sida loo aqriyo. Kow, waxaa kaloon ku baran doonaa waa midda labaade, xarfaha sida laysugu qabqabto xagga qoraalkooda. Saddex, waxaan ku baran doonaa xarfaha qaar ee isbedbedela sida loo qoro. Saan darsigii hore kusoo sheegnay addarsu alawal, xarfaha qaar waxaa jira markay keligood yihiin oo mufrad ay yihiin la qoraayo iyo markii ay raacsan yihiin kelimad inay kala duwan yihiin xagga qoraalka. Sidaa darteed halkan waa halkii aan ku baran lahayn xarfaha isbedbedela mararka qaar. Arrinta koowaad aan ku baranayna waxay tahay xarfaha sida loo aqriyo marka aysan xarakeysnayn ama aysan shaqlanayn. Xarfaha marka aysan shaqlanayn ama aysan xarakeysnayn waxaa loo aqriyaa qaabkan. Waan akhrin doonaa, isku day inaad u akhriso qaabkan u akhrinayno. Markaan akhrina kadibna waan qori doonaa xaraf kasta iyo kelimad kasta biidni illaahi albaari. Waxaa loo aqriyaa alif, laam alif, laam alif, baa alif, laam alif, laam, laam alif, laam xaa, laam alif, baa laam baa, kaaf, kaaf, kaaf baa, kaaf baa, kaaf alif, kaaf alif, baa kaaf taa, taa kaaf thaa, baa taa thaa, nuun yaa, baa alif, nuun alif, taa alif, yaa alif, thaa alif, baa siin, yaa siin, nuun siin, taa siin, thaa siin, thaa jiim, taa xaa, nuun khaa, yaa xaa, baa jiim, yaa miim, baa miim, nuun miim, taa miim, thaa miim, baa yaa, yaa yaa, nuun yaa, taa yaa, thaa yaa, nuun baa laam, taa nuun laam, baa yaa laam, yaa taa laam, thaa thaa laam, nuun baa nuun, baa nuun nuun, taa yaa nuun, yaa taa nuun, thaa thaa nuun, jiim xaa khaa xaa thaa khaa baa, jiim taa, taa xaa taa, yaa jiim baa, baa khaa taa, taa haa baa taa, yaa haa, taa haa, nuun taa.
Haa, yaa, haa, baa, baa, haa, alif, baa, haa, miim, daal, ذال, jiim, daal, khaa, ذال, raa, zaa, jiim, raa, khaa, zaa, raa, zaa, yaa, raa, taa, zaa, siin, shiin, siin, laam, shiin, laam, صاد, صاد, ضاد, طا, ظا, صاد, باء, طا, باء, ضاد ألف, ظا ألف, عين, غين, همزة, عين, ذا, غين, را, صاد, عين, ضاد, غين, باء, عين, دال, تاء, غين, ذال, همزة، همزة، همزة, فاء, قاف, واو, قاف, واو, فا، واو, فا، قاف, لام, قاف, فا، لام, يا، فا، ميم، ميم, حا، ميم, لام, ميم, تا، ميم, تا, ميم, تا. Habkan waa sida loo aqriyo xarfaha isku dhegdhegan marka aysan xarakeysnayn. Markay xarakeysan yihiin wuxuu noogu imaan doonaa biidni illaahi albaari darsiga afraad ee kitaabkan. Haddana waxaan gudageli doonaa biidni illaah sida loo qoro xarfaha.
Xuruuftan qoraalkooda aad u sahlan yahay. Keliya isku day inaad u qorto si degan, aadna raacdo qaabkan annaga u raacayno, waad fahmi doontaa ama qoraalka wuu qurxoonaan doonaa biidni illaahi albaari. Nala soco. Qalin nadiifa soo qaado oo aan go'go'ayn, iskuna day qaabkan u qorayno inaad u qorto insha Allah. Alif, alif, laam alif. Waxay noo soo noqon doontaa iyada oo dhowr nooca biidni illaahi albaari. Middan koowaad qaabkan loo qoraa, laam alif. Midda labaad waa laam alif, laakiin waxay kala duwan yihiin qoraalka uun, iyadana qaabkaana loo qoraa, laam alif, baa alif, baa alif. Laam aliftan kale labadan way ka duwan tahay, iyadana qaabkaana loo qoraa. Laam, laam, laam aliftan kale sidoo kale way ka wada duwan tahay kuwii hore oo dhan. Kasaan u qorto kadib waxaad ka dhigaysaa laam alifkii hore oo kale. Waa intaas laam alif. Midaan saan soo sheegnay way ka duwan tahay saddexdii hore oo dhan. Waxaa ku xig laam xaa. Laam, laamna xaa sidoo kale sida loo qoro u fiirso, waa mid iyadana aad u fudud, kaliya waxay u baahan tahay isku day uun. Laam, laamka waa kan. Intaa markaad qorto xaada raaci. Marka waa xaadaan soo tilmaamaynay shalay darsigii koowaad. Laam iyo xaa, laam xaa qaabkaana loo qoraa. Waxaa mar kale soo laabtay laam alifkii kale ee maqasta u ekaa. Baa, ba'du waa tan. Laam waa kan laamka.
Ba'da kala raaci, waatan ayadana. Baa, laam, baa. Waad dareemi kartaa xarfas ay u fudud yihiin. Kaliya waxay u baahan yihiin in laysku dayo uun. Kaaf. Kaafkan waxaa leedahay kaaf daal. Marka hore daal oo kale qoray, markaad intaan qorto koraad u baxay. Marka waa intaas kaafkan. Kaafka kale waan soo marnay darsigii koowaad aan ku soo marnay. Waxaan qaadan doonaa marka iyagii oo raacsan ba iyo alif, labadaba inuu imaan doonaan biidn illahi albaari. Kaaf, kaaf, kaaf daalkiyaa soo laabanaya. Marka hore daal qor, markaad intaan qorto ba'da raaci. Marka waaba intaas. Kaaf baa. Kaaf baa. Sidoo kale asagana kaafkan xoogaa wuu ka yara duwan yahay kaafkii hore. Waxaa loo qoraa qaabkan asagana. Intaas markaad u qorto xoogaa madaxa u bixi, waa intaas uun. Kadib waxaad ku dartaa ba'da. Kaaf baa. Isla kaafkii oo kala soo laabtay, laakiin kan waxaa la socdo alif. Intaas markaad qorto alifka raaci. Kaaf alif. Waxaa soo laabtay kaafkii daalka oo kale ahaa. Waa kaa daal alif ku dar. Markaad ku darto waa intaan asaga. Kaaf alif. Waa qaabkaas, waa qaabka ugu fudud, waana aad u sahlan, wuuna qurxoon yahay. Isku day insha Allah inaad u raacdo qaabkan u raacayno. Baa. Tan waa baa. Ba'da waxaa ku xig kaaf. Kaafka saan soo sheegnay daalow kale ka dhig. Daal ka dhig marka hore. Markaad daal ka dhigto kadib kor u bax marka. Daalka waa intaan. Kaafka waa kaa. Waxaad ku dartaa taa. Waaba intaas. Baa, kaaf iyo taa. Waxaa lamid ah taas taa. Ta'da waa tan. Daalkii oo kale ku dar marka, kaaf daalkii ku dar. Waaba intaas kaafka. Bal u fiirso soo u fudud yahay uuna qurxoon yahay. Taada waa tan. Waa thaa. Baa. Baa. Taa. Thaa. U fiirso xarfaha. Sidoo kale waxaad u fiirsataa sadarka fuulaya iyo kuwa aan fuulayn. Mar walba way ku daba socdaan kuwaas, u fiirso. Saddexdan waxay saaran yihiin sadarka. Nuunka wuu ka hooseeyaa. Marke nuun ya-dan hore un soo marnay iyada. Waa intaas. Yaa, yaa, baa. Tan waa baa. Waxaad raacisaa alif. Baa alif. Waxaa lamid ah nuun. Waa nuun. Waxaa raacsiisaa isagana alif. Waaba intaas. Taa, taa alif. Taa alif. Nuun alif. Nuun alif. Yaa, yaa alif. U fiirso qoraalada aad ay u fudud yihiin. Nuun alif. Waxaa lamid asagana thaa iyo alif. Thaa alif. Baa, Baa, siin, siin, baa iyo siin. Waxaa lamid ah yaa. Waxay ka sameyn yihiin xagga qoraalka. Markaan leeyahay waxaa lamid ah, waxaan ka wadaa wax kasta waxaa lamid aan leeyahay waa xagga qoraalka. Yaa, siin, yaa, siin. Waxaa lamid ah nuun, siin, nuun, siin. Waxaa lamid ah taa, siin, taa, siin. Waxaa lamid ah thaa, siin. Xuruufta u fiirsan, isugu qabqabanayo u fiirso, waa wax aad u sahlan. Mid kamid ah haddaad keento, inta kale waa haysaa sida badan. Thaa iyo jiim, thada waa tan. Thaa jiimkan soo sheegnay raaci uun bes, sidaan u ahaa, kadibna waa kan thaa jiim. Taa xaa waa la mid, taa xaa waa la mid. Nuun khoo waa la mid, nuun khoo. Yaa xaa waa la mid asna, yaa xaa. Baa jiim waa la mid asna, baa jiim. Yaa miim waa la mid asna. Yaa miim, yaa miim. Midaan ugu daran u fiirsan u qoraayo. Marka hore waxaad u qoray qaabkan. Markaa sidaan dhahdo, kadibna intaan u celi. Markaa sidaas dhahdo, kadib hoos usoo celi, waa intaas. Xarafkan hadda waa baa, waa baa. Laakiin haddii kor laga dhibciyo wuxuu noqdaa nuun. Hal dhibic haddii laga saaro, haddii laba dhibic laga saaro waa taa, haddii saddex laga saarana waa thaa, thaa. Hadda laakiin waa baa. Nuun miim, nuun miim, nuun miim, taa miim, thaa miim, thaa miim, thaa miim, baa yaa. Sida loo qoro u fiirso. Yaa kan waa yaa far, yaa kale waa yaa, yaa. Nuun waa nuun, kanna waa yaa, nuun yaa, taa yaa, thaa yaa, nuun baa laam. U fiirso, nuun baa laam, taa nuun laam, taa nuun laam.
Baa, yaa, laam. Baa, yaa, laam. Yaa, taa, laam. Thaa, thaa, laam. Intaan waa isku qoraal: nuun, baa, laam, taa, nuun, laam, baa, yaa, laam, yaa, taa, laam, thaa, thaa, laam. Waa isku qoraal intaba. Kaliya waxay kala duwan yihiin xuruufta, laakiin qoraal ahaan way siman yihiin bataatanba. Dhibcaha keliya lagu kala soocaa. Nuun, baa, kan u fiirso qoraalkiisa. Nuun kale, nuun, baa, nuun. Waxaa la mid ah baa, nuun. Ba'da waa tan, nuunkana waa kan, nuunka labaadna waa kan. Baa, nuun, baa, nuun, nuun.
Waxaa halkan inoogu eg darsigeennii labaad, xalqadiisii koowaad. La soco xalqada xigta, insha Allahu tacaala.
Wixii aan qaladnay nafteena iyo shaytaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxnayna min Allahi tacaala ay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.